Halka warqada laga soo saaraya laleeyahay dad baa hub laga dhigaya ama qof laguma arki karo, waa dhakada la doonaya in lagaga yimaado. Marka wax weeyaan, adduunyada waxba dhakada lagama yimaado, xalku wuxuu ka yimaadaa bayska. Waa inaad adigu xuduuddaadii joogtaa, xuduuddaadii difaacdaa. Gadabursi hadduu yahay soo tallaabayaana qabo, Ciise soo tallaabaya hadduu yahayna qabo, laakiin u dhaxee oo noqo cadaali lawaa. Dee waxa weeyaan u sheegoo dadka waxaad tidhahdaan, war annagu idimana difaaci karno ama siyaasaddeeda kuma jirta inaan idin difaacno, waxyaabo kaloon idiin sheegin baa jirta. Dee nafihiinna waxaad saad isku difaacsaan isku difaaca. Anuu labadaa wax ka dhexeeya ma arko.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Ee barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu mar kale ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Zaylac oo ay ka mid tahay deegaanka Habaas, halkaasi oo ilaa shalay ilaa maanta gelinkii dambe dagaal oo ka socdo, iyadoo ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawaca deegaanadaasi ka socda aanan la xaqiijin, hase yeeshee xaaladdu ay farakabax tahay. Sidaa darteed barnaamijka waxaan jeclahay inuu bal nagala qayb qaato dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha dalka ka taaganna aanu ku wada falanqayno aqoon-yahan sare Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur oo ku suntan mid ka mida odayaasha taariikhda kule, waa xagga waalidkiis Xaaji Ibraahim Nuure ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobollada waqooyi, isagoo waalidku oo ka mid ahaa seexayaashii maxmiyadda Ingiriiska kala seexday gobollada waqooyi. Cabdikariim, marka hore sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad mar kale barnaamijka nagala qayb qaato xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanadiisa magaalada Saylac ka taagan iyo dagaaladana aad soo indha-indhaysay, inta badanna xogaal aad u tahay. Cabdikariim, soo dhow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, waan soo dhowahay, waana kusoo dhowahay telefishinkaaga Skype 24. Waad mahadsantahay waqtiga wanaagsanadiis.
Way sidaynu ka warqabno xaalad adag ayaa ka taagan, sida aynu sheegnay barnaamijka hordhiciisa, oo ay arrinkaasina awsalka ku hayo arrinkii muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamijyo kala duwan aanu ka samaynaynay, isla markaana laftigaagu aad igala qayb qaadatay adoo arrimaha amniga iyo wada noolaashaha intaba ka hadlayay, bulshooyinta Soomaaliyeed ee deegaanada kasoo jeedana in badan wacyigelinayay. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhahdaa alamtara sheekadu way soo dhaaftay, maantana xabad iyo dhimasho ayaa socota. Cabdikariin, mar kale soo dhow, xaaladdu halka ay marayso waqtigan xaadirka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, Faysal, mar labaad baan ku mahadnaqayaa barnaamijka aad maanta dib iigu casuntay. Waa run, anigu marar badan baan telefishinada ka hadlay, especially kaaga. Inta badanna waxaan emphasize saaray, ilaa imikadanna aan nacam saaraa ahmiyad wada noolaashaha, nabadgelyada iyo beelahan wada degay ee Ilaahay wada dhigay ee kasoo bilaabma sida xaggaa galbeedka, Ciise iyo Gadabuursi iyo magaranaysaa Isaaq iyo intii kale ee Soomaaliyeed ee la degtaba. Marka waxa weeyaan dee noloshana aasaaskeedu waxa weeyaan waa nabadgelyada. Qof bini aadan oo aan nabadgelyo haysanin wax nolol ma jiraan. Marka taa iyada intaasa ka baxay. Ilaa mar walbana aniga afkaartayda ayay ka mid tahay, maadaama nin Soomaaliyeed oo mutacalim oo kasoo jeeda gobolada magaranaysa Somaliland, kasoo jeeda goboladii waqooyi laysku odhan jiray, aabbahayna uu taariikh fara badan ku lahaa oo uu ahaaba dadkii dhidibada u aasay, ku noqon maayo mar labaade. Marka horta marka ugu horreysa aad baan uga xumahay waxa maanta ka dhacay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Salal, ee aasaaskeeduna noqday dhibaatada shalay xogogaal anuu ahay ee lanoo soo sheegay. Soomaaliya marka maanta meel baa lagu wada fadhiyaa, degaan walbana dadkiisa waa u dhoon dololaan wixii ka jira. Marka iyadoo aad og tahay buuggii arrintiisii wixii ay dhalisay ee qodobada aan hore uga hadlay, soo weydaarka isweydaarka korkii dowladdu soo saartay Somaliland ay sabab u noqotay in dhimasho ay Boorama ka dhacdo, niman dhallinyaro oo ciidamo garoyada cawl jooga ay yimaadeen, dadkii markaa mudaharaadayey wixii ku dhacay la ogaa, oo intaasoo qofay naga dhimatay oo intaasoo 250 ay dhaawacantay, ayaa haddana qisadii xaggan kalena haddana ay ka dhacday oo la yidhi waxa dad baa soo duulayo. Ilaa aad ogtihiin in maaragtay la iclaamiyey dagaal oo ilaa ninkii ugu sarreeyey uu iclaamiyey ogaaskii oo aan la hadlayay anagoo mar walbaan weydiinayo laa war Ilaahay ka boqo.
Haddii ay kelmaddaasi aad jirtaa aad tidhi, maanta ma wanaagsana ummad dhan in madaxa laysku geliyo. Dadkani dad kala maarmaya maaha, waa dadkaa Ilaahay wada dhigay meesha ee weligoodii aad loodna wada deganaa, wada deganaan doonana. Laakiin dee sida aad sheegayso, sheekadii baa alaantaro way soo dhaaftay. Kol haddii xabad noqotay, Habaas dadkii deganaa lagu soo duulay oo dhibaatadu dhacday oo dhaawac iyo dhimasho, inkastoo iminka wararka wixii dee soo baxaya labaa dhintay, halka kala shan baa. Dagaal hadduu dhaco xabad baa dhacas. Marka horta inta aan xogogaal u ahay waa intaa. Maantada naftirkeeda warar kalaa la sheegaya oo dhaafsiisan halkii oo Habaas bibirka hore ilaa Heemaal. Marka de waxa weeye dagaal markuu bilaabmo wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Fidmaduna way hurudaayo. Haddii fidmada la toosiyo, ilaa rasuulkeenniba iyo calayhi salaatu wasalaam, ilaa diinteenna ay noo sheegtay in fidmada layska ilaaliyo. Waayo waxa weeye bini aadanku waxay wax ku yihiin hadday maca wax isa soo kala dhex galaan, wada hadalka iyo dhexdhexaadinta iyo dadnimada iyo wixii meesha ka jira. Marka horta intaas halkaasaan kusoo koobaya. Wixii kale aad weydiinaysa haddii xaq baad u leedahay inaad weydiiso, waan ku iftiimin.
Cabdikariin, mahadsanid. Waxaynu ka warqabnay muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii bilood ugu dambeysay, in hanjabaado ay ka imanayeen deegaanada gobolka City ee teedsan xuduudda, gaar ahaan ilaa iyo ay shaca shirarka ka socday. Waynu ogeyn in dagaal lasoo qaadi doonana way ku hanjabayeen. Hase yeeshee su-aasha inta badan dadku isweydiinaya waxa weeye, sidee ciidamo intaa leeg oo dadka deegaanka hub ula soo gala, halkaana ku gumaada, dhaawaca iyo dhimashadana hadda inaan sida aad sheegtay hadda dabcan aan la cayimin, laakiin dhimasho ay jirto. Su-aashu marka waxay tahay, say suuragal ku noqonaysaa in xuduudda dowlad deegaanka ee gobolka City intoo dad ay kasoo tallaabaan, isla markaana ay ka geystaan amni darro iyo dagaal ku aadan dadka deegaanka kasoo jeeda?
Horta Faysalow, marka ugu horreysa su-aashaasi waa su-aal aad u qiimo badan, waana su-aal in laga jawaabo u baahan. Marka anigu markaan hadlayo horta dee caqligaygaan hadlaya iyo fikradayda, laakiin bini aadamku indhahana way indhana way wada leeyihiin, dhegana waxbay ka wada maqlaan. Soomaalina meel bay ku wada fadhidaa, oo waad ogtahay waqtiga iminka technologyga iyo magarasa telecommunicationka iyo dee horumarka la gaadhayba adduunyadii hore maaha. Marka waxa weeyaan waa wax lala yaabo, waayo dadkani meesha ay ka imanayaan, Soomaali meel walba way degtaa, oo Gadabursuguu degaa Etoobiya, Jabuuti uu degaa, Somaliland degaa, horaan u sheegay Somaliland uu degaa. Dee hadduu ninkii yidhaa meel baan kasoo diraya, meeshii maamul bay leedahay, halka uu kusoo duulayaana maamul bay leedahay. Marka horta labadaba dee waa question mark, su'aal, calaamatu su'aal haddii la geliyo, waa su'aal aad u cajaa'ib oo ilaa odaygii Xasan Sheekh Muumine, muxuu ahaa, abwaanka ahaa, waxa laga sheegayay waa su'aal da'weyno: hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dab hadduu dhaxmoodo maxaa lagu daweeya? Marka waxaan uga soo jeedaa wax waa arrin falanqaynteeda u baahan. Haddaan se soo koobo, waxaan arkayaa meel aan law and order ka jirin, waayo sababtoo ah dee haddii halkaa laga soo tallaabo, halkanna kuwii joogay laleeyahay meeshiibaba joogaana way ka baxeen. Dee anigu markaa arrintaa waxaan u micnaysanayaa qabaa'il uun madaxa isla gelayo oo qabaa'ilkii kalena daawanayaan. Marka dee waa nasiib darro hadday saas u dhacdo, waayo sababtoo ah dee qabiil walba kolka dee wuxuu shiki baa imanayo, nin walba markaa dhulkiisa iyo dadkiisa ayuu inuu difaaca isku abaabulaya marka loo wada hadlo.
Aad iyo aad. Waayo waxaynu arkaynay meelaha qaar ama baraha bulshada oo hambalyo sidoo kale laga soo dirayo, isla markaana jabhada ku magacaaban dowlad deegaanka, jabhadihii maamulka Mustafa Cagjar oo ka hirgeliyey oo ay Soomaali oo dhani ay ku dhannayd, cashuurta dowlad deegaankana lagu bixiyey si dagaaladii Canfarta iyo Ciisaha ee deegaanadaasi iyo weliba Oromadaba aan idhaahdee in lagaga hortago in loo adeegsanayo waqtigan xaadirka inay xuduudda ka soo tallaabaan, isla markaana gaboodfallo ay ka geystaan. Arrimahaas maxaad ka warhaysaa?
Marka ugu horreysa horta inta aan ka ogahay iyo inta aan anigu markaan daraasada sameeyey iyo caqligaygana la kaashaday, waa laga wada dhergsanyo dagaallo Etoobiya inay ka socdeen. Etoobiya community badan baa degan oo qowmiyado badan oo Soomaali iyo Canfar iyo cid walba le, ilaa Xabashi, ilaa de Oromo, ilaa Tigrey. Marka waxa weyn taa iyada gudahooda wax badan oon anu kusii dheeraanaya ma jirto. Tan kale laakiin Canfarta iyo Ciisaa ka dhexsa waa la wada ogyahay dhibaatooyin iyo dagaalo inay ka dhaceen. Soomaaliduna had iyo jeer Soomaalidu waa isku helisaa iyagoo haddana ishaya. Markaa dee Soomaali badan baa kala qayb qaadatay oo dee dagaaladaasi waxay doonaan ba ha noqdaane, laakiin dagaalku markan iminka sidan isku bedelay iyo siyaasadda iyo buug iyo maganasa dhul, dee waxa weeyaan kala shaki badanna yimiday.
Dee qof walba resourcekiisi uu haystay buu kolley isticmaalayaa baan iska leeyahay, laakiin waa kaadh aad u khaldan in la xoqdo degaan aad joogtay oo dagaal aad ku jirtay. Dagaalkii haddaad xaggan kale usoo rogto oo aad at the same time cilmiyeyso, tiraa, ma garanaysaa, dee halkanaan dantaa iyo waxaas waxaa buuggaa khasab baan ku dhiganayaa, for example, buug wax dhibaataa ma lahay. Bini aadamku way wada hadli karaan, meeshaa lagu dhigi karaa haddii la doono. Marka laga wada hadlayo, inta laga heshiiyo, magaalo kalaa lagu karaa, Boorama lagu karaa, Hargeysa lagu dhigi karaa, Ceergaabaa lagu dhigi karaa. Laakiin dee baroorta orgiga ka weysada iga muuqata. Marka waxa weeyaan taasi dee waa ta ay iminka wax isku bedeleen iyo siyaabaha loo arkayo. Runtiina waa nasiib daro. Waxaana qabaa saameynteeda iyo dhibaatadeeda iyo taxadirkeeda in la yeeshana way wanaagsan tahay, waayo arrintaasi Somalilandna waxay keeni kartaa carqalad weyn oo degaan iyo dadba. Jabuuti oo agteeda inay gaari kartaa, Itoobiyana way gaari kartaa. Maslaxad cidna uguma jirto stability ga dhulkaasoo dhanoo wada xumaada, waayo sababtaa dadku nabadgelyay ku wada deganaayeen. Marka waxa weeyaan arrintu marka wax la xallinayo waa in sartu halkay ka qurunsan tahay dib loogu noqdaa, halkaasaa wax laga xallin karaa, dhakada waxba lagama xallin.
Waayo, sidaynu ka warqabno, aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur, dagaalkani waa dagaalkii in badan lagu baanayey, la cilaaminayey, hase yeeshee hadda ayuu bilow yahay. Haddii uu hadda sidaa ku bilowday, saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa wadamada deriska, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya, oo dabcan dhinaca kale aynu ognahay in qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Ciisuhu in badan dagaal uu ka dhexeeyey? Jabuuti gudaheeda marka la eego gobollada ay ka kooban tahayna, in majority-ga ay Canfartu yihiin, dadka reer Awdal dabcan laftigooduna ay Jabuuti ay degan yihiin. Saamayn intee in leeg ayay ku yeelan kartaa haddii aad dul istaagto Jabuuti laftigeeda, oo loo aanaynayo inay qayb ka tahay colaadaha hadda ka aloosan gobollada Awdal iyo Salal?
Markaan run u wada hadallo, xaqiiqduna sida ay tahay, saamayntu waxay noqon kartaa saamayn ballaaran oo cid walba saamaysa. Nabadgelyo darrina way abuuri kartaa ilaa mandaqadaas oo dhan, waayo sababtoo ah waxaan oo dhani way isku wada xidhiyeen. Geopoliticska haddii aad eegto ama siyaasadda, ma garanaysaa, dadka wada dega, dee bini aadanka Ilaahay baa isaga dhigay oo waa la wada degan yahay. Degaanadana sida loo kala degan yahay, ama ha lagu kala bato ama ha lagu kala yaraadee. Marka waxa weeyaan marka mashaakil noocan oo kale qabiil la abuuro oo qabiil yimaado, waxa weeyaan qabiil wax ma xalliya, wuxuunbuu sii kala fogeeyaa. Hadhowna waxay noqonaysaa mid dabkii halkan ka kacay uu meel walba gaadho. Marka maslaxad uma aha, wayna gaadhi kartaa inta meelood aad sheegtaba. Aniga siday ila muuqato siyaasad ahaan, haddii aan la xakamayn, balaayana waxay ka leedahay ka hortag ee ka dabatag male.
Waayo, ilaa iyo hadda ma kuu muuqataa waan waan nabadeed ama dhinaca wanaagga oo loo eegayo arrimaha hadda taagan, hadday noqon lahayd ugaaskii beesha Ciise ee isaga laftigiisu dagaalka ku baaqay iyo ugaaska beelweynta Gadabuursi oo isaguna dagaalka guddoomay? Xaaladdu waa bilow, maxaase laga qaban karaa wakhtigan xaadirka ayaad is leedahay intaanay arrintu faraha kasii bixin gebi ahaanba?
Wallaahi horta marka ugu horreysa caqligu haddii uu shaqeeyo oo bini aadanku ay dib intay u fadhiistaan yidhaahdaan, war waxan meesha ka socda tala xumo iyo, ma garanaysaa, farsamo xumo intaba way iskugu jirtaaye, maxaa laga dhaxlaa dagaal? Dagaal waxaa laga dhaxlaa ummad unbaa ku baaba'da, naf baa lagu waayaa. Bini aadankana waxa weeyaan had iyo jeer maadaama aan la kala maarmaynin noqonayso dadka wada degaa weligood inay saa inta nololi jirto u wada deganaanayaan. Waxaa qurux badan in labada qoley wax ka dhexeeyaan haddii ay xidhiidh bilaabi karaanna, bini aadamku afku isku afkartaa, waana dad isdhalay, ay iyagu wada hadlaan oy ka wada hadlaan qadiyadan taalla, iyaga oo ka saaraya xagjirkan qolana ay leedahay waxba lama dhigin karo, qolana ay leedahay waxba la dhigan karaa, wixiina ay dhaaftayba intaad sheegayso sidii alamtaraba soo dhaaftay. Taa haddii la waayo, bini aadanka waa loo dhexayn jiray. Soomaali qabaa'il bay ahayd weligeed, dhaqan iyo diinna way lahayd. Dadka kale ayaa soo dhexgeli jiray oo noqon jiray dadkii labad qabanaya. Somalilandna dadka dega waynu wada garananaa. Marka maanta roolkaasi naftirkiisa dee ilaa hadda weli wax tallaabo oo la taaban karo. Marka laba garanayaa, laba arrimood baa isku dul dhacay oo tii Boorama ka dhacday iyo tani waxba iskuma jiraan. Laakiin haddana cuqaashii aawe, dadkii waxgaradkii aawe, dadkii, ma garanaysaa, wax ka go'ayeen aawe? Dowladda naftirkeedu ilan qof maahee, waa ummad iyo maamul. Meeshii wax la taaban karo difaacna marka ay noqoto, Dee bal ha looba yimaadee ummaddan dhibaatadu ka dhex dhacday. Haddii la yidhaa nacmanagii baa la joognaa, laba qabiil baana islaynaya, dee siyaasada wixii way siyaasadaysan tahayoo ma arkayo role weyn oo dowladdii Somaliland hadda ay ka ciyaarayso. Marka iyada role baa uga bannaan. Halka warqada laga soo saaraya laleeyahay dad baa hub laga dhigaya ama qof laguma arki karo, waa dhakada la doonaya in lagaga yimaado. Marka wax weyn adduunyada waxba dhakada lagama yimaado, xalku wuxuu ka yimaadaa base-ka. Waa inaad adigu xuduuddaadii joogtaa, xuduuddaadii difaacdaa. Gadabursi hadduu yahay soo tallaabayaana qabo, Ciise soo tallaabaya hadduu yahayna qabo, laakiin u dhaxee oo noqo cadaali lawaa. Dee waxa weeyaan u sheegoo dadka waxaad tidhahdaan, war annagu idimana difaaci karno ama siyaasaddeeda kuma jirta inaan idin difaacno, waxyaabo kaloon idiin sheegin baa jirta. Dee nafihiinna waxaad saad isku difaacsaan isku difaaca. Anuu labadaa wax ka dhexeeya ma arko. Marka wax weyn taasina dee su-aashii aad i weydiisay, maxaa xal laga gaari karaa? Of course wax walba way leeyihiin xal haddii la doonayo oo daacad laga yahay. Marka waxay xagga taasi saasaan labada dhinacba u taabtay.
Waay, mahadsanid Cabdikariin. Waan waan iyo nabad ayaad ka hadlaysaa. Maxaa laga wada hadli karaa? Tusaale ahaan, hadda arrintu waxay salka ku haysaa, sidaynu ka warqabno, bandhigii buugga Xeerka Ciise ee iyagu u asteeyeen in magaalada Saylac lagu qabto. Buuggana sidaynu ka warqabno waxaa ku taalla oo ku astaysan deegaano fara badan oo reer Awdal ay iska leeyihiin oo magaalada Saylac laftigeeda ay ka mid tahay. Waa muqadas ayay xaggooga ka leeyihiin. Reer Awdalla buuggaas kamaba hadli kartaan ayay leeyihiin. Sidee marka la isugu iman karaa? See waan waan nabadeed looga dhex dhalin karaa dadka afkaarta noocaas u kala fog kala aaminsan?
Horta markan ugu horeysa waxaa taariikhda la idhaa iyada isa saxda, and history repeats himself. Taariikhda dib bay isku soo celcelisaa. Haddaan meel aad u soo kooban kaaga bilaabno, dee adduunyada kolka ay bilaabantay, Xaawiya Aadam Ilaahay baa abuuray. Intuu Aadam abuuray, Xaawana ka abuuray fedhiisii. Marka dee bini aadamkuna saasay uga soo furcamay rasuuladii Ilaahay, marka sidaa ilaa khaatimul ambiyaagii. Marka waxaan taa nacam uga dan leeyahay, qofna ma dafiri karo horta waxa taariikhdu ay soo ahayd. Laakiin nasiib darrida Soomaali oo dhan wada haysataa waxa weeyaan baashii taariikhda ahayd ayaa nin walba fartuu doono ku qoraya iyo siduu doono u qoraya. Marka nin walbana wuxuu doonayaa taariikhda maalinta uu isagu taariikh doonaya inuu bilaabo inuu halkaa ka bilaabo. Wixii ka horreeyey oo dhan uu diiday. Waa nin aabihii diiday, awogii diiday, kii kasii horreeyey diiday, kii kasii horreeyey diiday. Nasiib darrida horta ugu weyni waa taa. Soomaali haddii ay run isku sheegayso, taariikh ballaaran oo soo jireena oo ilaa gumaysi ayay leedahay. Meel wal oo Soomaali degtana way ka jirtaa. Taariikhda Saylacnad kuwaa kama gedisna. Taariikhda ay soo martay waa la wada garanaya. Haddii meel soka baan ka soo qabto oon iska badaayo dadkii taariikhda kusoo lahaa Jabuuti xorriyaddeeda, Zaylac, meel walba, isla waqooyiga oo dhan, kii i dhalay baa ka mid ahaa dadkii siyaasadda u xuubsiibtay ee Ilaahay cimrigiisa oo dhan kusoo qaatay, ee gobonnimada dadkii keenay, ee saanta dadkii kaga seexay Ingiriiska geeyey, ee soo hirgeliyey waqooyiga oo dhan. Marka walaal, waxa weeyaan haddaan la isindhatirayn, taariikh lama dafiri karo. Ilaa adduunyadii hore Adal Empire ilaa Axmed Gurey, waxaan oo dhan waa la wada garanaya. Laakiin intaa aan sheegay baa meesha ku jirta. Ka soo daadeg haddaba markaa, war haddii wax la isku qabto, ma wixii taariikha mise wixii taariikhda dhaafsiisan? Wixii taariikha qof cid bedeli kartaa ma jirto. Taariikhda haddii si kale loo qoro, sideedaasun bay ahaanaysaa weligeed yaa leed. Ninkii diidayaana ha diida, ninkii aqbalayaana ha aqbalo. Taariikhdana qof walba uu soo geli karaa haddii uu wanaag doonayo. Qof baa wax ku biirsan karaa, qof baa tii hore ka mid ahaa, ciddii doona Ilaahay ka dhigana way noqon karaan. Marka dadkani dad wada dhashay weeyaan, sida wax walba isku ma kala maarmayaan. Kun jeer baan anu sheegay, Saaq iyo Gadabursi iyo Ciisaba, war dhulku wuu ka ballaadhan yahay. War mixnadan iyo waxaana la iska daayo oo geed miiska nabadgelyada lasoo wada fadhiisto, wax badan ha la isweydiiyo oon hore la isku weydiin. Meeshan maamul Somalilandna ayaa jira layidhi oo maantana jira, aanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay degaan ahaan baan ka tirsannahay, Ilaahay baa naga dhigay. Waa dadkan inta la heshiisiiyo, shir qaran ha la iskugu yimaado oo tii Booramana lagaga hadlayo ka dhacday si ayna dib ugu dhicin. Meeshan waxa yaalana wixii hore ee soo dhacay iyo wuxuu maanta halka ay taagantahay nin walba waa ogyahay iyo dadkii naga tegey.
Ha la isweydiiyo wax weyn, power sharing ha la sameeyo, dowladda ha la furo, constitutionka ha la noqdo meel ummaddu ay wada leedahay oo dowladnimadeedu ay han qaato ay cirkaa gaadho. Inta wax la dhoodhoobayo ee aan waxaa runta loo tegayna, dhibaatooyinka qabaa'ilka ay nagu sii badan doona, kuwaasina degenaanshaha iyo maamulka ayay naga xumayn doonaan oo hadhow ina dhexalsiisa inay arrintu inaga fogaato. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan ku talin lahaa reerahan walaalahana ha loo dhexeeyo oo cadaalad ha loogu dhexeeyo. Labada qolobana waxaan u diri lahaa, war wax walba way dhici karaan adduunkee, waxyaaba ka waaweyn baa laga heshiiyaa. Buuq iyo isqabasho iyo degaan kala yeelasho waxaana oo dhani waa damaaciga ibni aadanka Ilaahay ku abuuray, laakiin haddana damacyada naftirkooda qaarkood halaag yihiin. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad beeska wada iskugu timaadaan, waxaad weyneed tabanaysaana dadka ay ka go'aan weydiisataan oo iyaguna ay gartaan la'aantood inayna waxba noqon karin Somaliland dadka la degan mooyaan.
Waayo Cabdikariina, waxaad ka dhawaajisay dhinaca maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaad ugu baaqday in ay gogol nabadeed ay fidiyaan, isla markaana dastuurka la furo. Sidaynu ka warqabnana, dhacdadii Boorama marka laga yimaado oo aanu maamulka Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda aanu xataa apologize iyo raaligelin aanu ka bixin, iska dhaaf arrin kale oo uu farageliyey. Waxaynu maqalnay inuu guddiyo kala duwan u saaray oo baadha, sida uu sheegay, dhacdadii ay ciidankiisu xabadda nool u adeegsadeen dhalinyartii ku mudaharaadaysay isla magaalada Boorama, oo banaanbaxaasina uu ahaa banaanbax silmiya. Ugu dambeynna hadda waxaynu ka warqabnaa in taliyaha ciidamadiisu u diray aagga Habaas iyo deegaanada Saylac teedsan ee dagaaladu maanta ay ka dhacayaan, isagoo sida la sheegay warbaahintana lasoo dhigay, gaar ahaan maamulka Hargeysa iyo wasaaradda ciidanka u qaabilsan. Waxaa lagu sheegay in kulamo gooni gooniya ay la yeesheen dadka deegaanka Habaas iyo aaggaas, isla markaana ay ku wargeliyeen in iyaga waxaan ka ahayn oo hub qaadan karaa aanay jirin. Arrinkaasi dhibaatada taagan miyaanay uga sii dareen waqtigan xaadirka?
Horta waa runtaa, marka run loo wada kaco, wax wal oo la samaynayaa waxay ku wanaagsan tahay in laga fikiro oo wadatashi laga galo. Waxaan ka hadlayaa maamul markay noqoto, maamulku xaafadaadu ka bilaabmi karaa. Marka waxa weeyaan, qofka bini arrinta maanta meesha ay taagan tahay iyo siyaabaha dhibaatada u jirto, marka run laga wada hadlo, anigu waxaan isleeyahay si ka wanaagsan baa loo xallin karaa. Horta marka ugu horreysa, qorigan la sheegayaa qof waloo bini aadan qorigu qaadan karaa. Waa marka laakiin khaladaad dhacaan ama uu cadhoodo. Adduunyadan aan joogno naftirkeeda hore oo martay bay ka dhacdaa haddii civil disobedience ay timaado, dadku ay dhibaata ku dhacdo. Laakiin maxaa lagu xalliyaa? Waxaa lagu xalliyaa inta badan force laguma xalliyo waxba, tala iyo arrin baa lagu xalliyaa. Dhulkan aan joogno iminka marka dhibaata ka dhacdo, waxa laga yaabaa marka loogu badan yahay bahal yaroo ka ilmaysiisa indhaha ama biyo lagu furo ama waxyaaba yararoo saasoo waxaa loo danaynayaa dadkii shicibkii. Waayo dadkani kolka ay dee wax tabtaan, dee ileen waa muwaadiniintii lacagta bixinaysa, taxpayerskii. Nina intuu qori soo qaato xabadda kagama jiidayo madaxa. Marka Afrika oo dhan bay horta dhibaato badan ay haysataa oo dhalinyartan iyo waxaan askarta laga dhigayo waxaan oo dhan dee proper trainingna ma haystaan, tababar wanaagsanna ma haystaan. Mararka qaarkoodna waxyaaba badan baa iskaga khaldanoo dee maca askarinimadu waxay u baahan tahay discipline iyo maca askartii hore aynu naqaanay ee dadkii waaweynaha dee dad ilaa elite soo ilaa meela loo dilayo Ruush anaa abtiga baan garanayaa oo nasiib darra dagaaladii buu ku dhintay jabadda SNMta ahaa. Oo waxay tegeen ilaa Odessa, meesha imika lagu dagaalamaya, muxuu ahaa bahasha Ukraine. Dee rag waxay ahaayeen elite soo wax soo baranayo, meel walba loo dirayay. Dee maanta wixii ma jiraan, laakiin waxay had iyo jeerse haddaan usoo noqdo arrinta, waxa muhiima wax wal oo la qabanaya in cawaaqib xumadeeda iyo consequencekeeda laga fikiro. Marka iminka arrinta taagan muhiimaddu waxa weeyaan, laba reer baa maanta colaadi dhex martay, waxay doontaba ahaatee way naga ka dharagsan. Halkan kalaa dhibaata ka taagnayd. Kolka waxaan kaloo dhan waa in la joojiyaa horta labadan reer sidii loo iskugu nabadgelyadooda la isku soo dhaweyn lahaa, tanna loo soo noqon lahaa. Haddii nabadgelyo meeshii lagu soo celiyo, wixii sartu ka qoransaneyd ee keenay Dhibaatada intaa leege 20-ka iyo 30-meedka dhowdhow dilay.
Laakiin arrinta hubka dhiga.
Laakiin hubka dhiga meesha kuma jirto. Caqli baa loo baahan yahay. Marka iyagu markaa argumentkooda anigu dee waan ka warhayaa, waxa weeyaan ma annagaa hubka dhigno, dadka kalena hub bay haysan, wayna layn. Waana mid meesha ku jirta. Marka anigu waxaan odhan lahaa talada sida saxa ah lagu soo oogo, ha loo soo noqdo. Waxaan lama garan la'e dadka meesha joogaan, dowladda kuma jire, wax walba way kala garanayaan, waa arag way u yihiin, niman bisil weeyaan. Nimanka meesha weliba haysta iminka, madaxweyne, labada madaxweyne iyo madaxweyne labadaba waan garanaya. Waa niman degan oo siyaasad iyo magaranaysaa talo wanaag fara badan dadku ay ku jireen. That's why loo doortay. Marka waxay dad wanaagsan haddii la isku xeero, talada laga qayb geliyo, ummadda kale ee cuqaashina ay nasteex noqoto, waxaan u malaynayaa arrintaasi dabaqabasho weli weynaada.
Hagaag, waayo Cabdikariin, dadku waxay isweydiinayaan sidee la isku qabadsiin karaa gobolka Awdal iyo deegaanada teedsan oo dhan. Waxaynu ka warqabnaa in dadkii deegaanku ay ishubeeyeen, isla markaana ay iyagu qayb ahaan ay dagaalka ay ka yihiin, isla markaana dalkooda iyo dhulkaba intaba ay difaacayeen, iyo amarada ka soo baxaya magaalada Hargeysa, hadday noqon lahayd waraaqaha wiiftooyinka socda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee isla maamulkaasi ninka u qaabilsani au soo saaray, iyo go'aanka hadda u dambeeya ee ninka ciidamada militariga ku sugan magaalada Saylac iyo hareeraheeda oo shacabka u sheegay uu leeyahay hubka ha la dhigo, annaga ayaa ku filan. See la isku waafajin karaa xaaladda wakhtigan taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee hadda taagan. Marka ugu horeysa haddaa fikraddeeda ka dhiibto, horta waxaan oo dhaniba ma dhaceen haddii ciidanka Somaliland xuduuddooda jooga oo xuduudda ku sugan yuhuu leeyahay anigaa halkaa jooga, idinku shicib baa tihiin, dadka iyo dowladdaba anigaa difaacaya. Laakiin maadaama arrintii ay sidan kale imika tahay oo dhibaatadii dhacday aan weli ciidan gurmada oo tallaabadaa qaaday weli aynaan arkayn, dee kolley waa dowladoo siyaasadaheeda iyo arrimaheeda iyo sirdoonkoodaba u qarsan yihiin. Anigu ma arko hadda in dhinacaa kale looga wareego oo la yidhaa cid hub lagu arki karaa ma jirto, waayo sababta arrintii farahay ka baxday. Dadkiina ma garanaysaa, laba arrimood baa isdul saaran. Taa mar walba waxaan ugu celinayaa tan hore taagneedee dhimashada iyo dhaawaca intaa la eg oo aaminaad darri keentay iyo dagaal duulimaad oo kale oo jira. Marka haddaan laysindhatirayn, waa in arrinta halkeeda loogu taga. Ciidanka Somaliland ha soo qaado, xuduudda ha la geeyo, xuduudda ha xidhaan. Markay intaa xidhaan dabadeeta markaasaa laga wada hadli karaa wixii kale. Intaasi ayna jirin, dee dadkani la dagi maayo, ilan dad bini aadan weeyaan noole. Dee waxa weeyaan wixii alla baday kolkaa yeelayaan marka run loo wada hadlo.
Waa hagaag. Ugu dambayn, gunaanadkii iyo gabagabada barnaamijka, talada guud ee guud ahaanba xaaladda taagan iyo fariimaha aad gudbinaysay, Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur, maxay tahay?
Horta Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay maadartay ummaddan kala qaboojiyo oo uu maslaxad ka dhex dhaliyo. Waayo maslaxadda Ilaahay baa magaraasaa sheegay dadka wanaagiisa in laga shaqeeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu quluubtooda naxariis isku geliyo oo uu ogaadaan ka dhimanayaana inuu yahay walaal, ka kala dhimanayaana uu abti yahay, ka kala dhimanayaana in abti iyo abti inuu yahay, ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dad isku wada degaanana inay yihiin. However, horta wax waloo laga sii sheekeeyaa saadaal bay leeyihiin. In badan baan iminka halkan ka hadlaynay inay saadaasha dhibaatooyinka ilaa magaalooyin kale iyo gobollo kale laga soo hadlayay, lasoo hanjabayay ee ku salaysanna arrintaa ismaandhaafka weyn keentay buuguba bilaabay in aan kasii diganay. Laakiin de maanta dagaal bay keento, waata dad ku dhinteen, dadna ku dhaawameen. Welise dee haddii caqligu shaqeeyo oo dadku ay shaydaanka iska naaraan, especially qofka marka xaqiiqda laga wada hadlana, qofna waa qof le waan soo duulayaa, wax baan samaynayaa, qofna waa qof le waan isdifaacaya. Soomaalidu had iyo jeer waxay tiraa markuu qof hadlaya reerkoodu u hadlaya, cidna reer uma hadlaso. Waa xaqiiqdu siday tahay. Dadka ku dhex jiraana, dowlad hadday tahay iyo shicibba, waxa uga bannaan war dagaalkan intaa haddii uu sii socdo wanaag iyo samaan keeni maaye. Waa in ummaddan la dhex galaa, waa in xaqiiqda loo kala sheegaa, waa in runtana laga dhaqaaqaa. Wixii Somaliland iyo arrimahana marka dambe kolka laysku soo noqday iyo arrintii Boorama ka dhacday, ta keliya ku xalaysmi kartaa waxa weeyaan dowlad badda lasoo dhigoo la wada lahaado Oo ummaddu ay iska wada dhex aragto oo dhif iyo dheebba loo sinaa, dhif iyo dheefba loo sinaado. Marka taa iyadoo waqtigeeda hala gaado, kolley layskaga tegi maayo, sababtoo ah dee waxa weeyaan xaqiiqdu waxa weeyaan waa haddii meel la doonayo in dadku ay wada lahaadaan, taasay wax walba ku seebayskaraan. Laakiin ta maanta taagan xaggaana taladaasan ka bixiyey, tan labaadna taladaasan ka bixiyey, saasaan soo gunaanada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummadda weligeed bay soo dili jirtay oo dhibaatooyin way jireen, in Ilaahay maslaxadda iyo wanaagga soo celiyo, nin walba caqligu isu shaqeeyo, kii gardarana uu shaydaanka iska naro, kii laga gardarayana uu dulqaato.
Aad iyo aad mahadsanid, aqoon-yahan Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur oo ku sugan dalka Canada, oon guud ahaanba barnaamijka ku qaada dhigaynay xaaladda gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Saylac oo ay dagaalo maalmahan ay ka socdaan, iyagoo u dhexeeya ciidamo kasoo duulay deegaanada gobolka City ee dowlad deegaanka iyo dadka deegaankaasi ku nool. Mar kale waan ku mahadnaqayaa. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ugu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.